Gariiqan Cabdikhaaliq Awal Bari oo ah xogayaha golaha dhexe ee xisbiga ka ah ayaa boggiisa Facebook uu ku leeyahay kula wadaagay qoraalkan bulshada. Qoraalkan oo ah mid aad u xiiso badan ayaa waxa uu kaga warramay taariikhdii halgan iyo midii siyaasadeed ee Mujaahid Cabdilaahi Dareewal. Waxaanu u dhigan yahay sidan: Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dareewal, anigu shakhsiyan waxaan u hayaa ixtiraam weyn. Mujaahid Dareewal wakhtigii ururada la furay 2022-kii waxaanu ku wada jirnay ururadii cusbaa ee xilligaas la diiwaangelinayey. Mujaahid Dareewal muddo ayaanu wada riixaynay tareenka ururada, inkastoo aanu kala ururo ahayn, haddana wax badan ayaa naga dhexeeyey, maadaama aanu ururka ururo cusub ahayn, islamarkaana aanu hal arrin wada riixaynay. Muddadaas aanu ahayn ururada cusub waxay ahayd group, islamarkaana waxaanu ahayn ururo leh hoggaan iyo maamul, waxaana guddoomiye noo ahaa mas-uul hore Xagla Toosiye, balse markii dambe waxaa guddoomiye noo noqday Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dareewal. Marka waana marka aan Dareewal sida wanaagsan u bartay. Mujaahid Dareewal sababta aan u ixtiraamo si kooban aan u sheego. Kow, waa nin weyn oo muxtarim ah, bulshadana ku dhex leh sumcad iyo sharaf iyo magac. Laba, waa mujaahid dhiiggiisa iyo dheecaankiisa u soo huray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana tacab iyo tamar weyn soo geliyey dalkan. Saddex, waa nin aaminsan Somalilandnimada, islamarkaana si dhab ah u aaminsan oo muwaadin rasmiya ah. Afar, waa nin mar kasta oo uu hadlayo difaaca si serious ah uga hadla qadiyadda qarannimada Somaliland. Shan, waa nin isku kalsoon oo aan cidna ka habran ama aan cidna u kala gaban aragtidiisa. Lix, waa nin weyn oo waalid ah, xaqna uu u leeyahay inaan waalidnimo ku ixtiraamno. Sidaas marka ay tahay, Mujaahid Dareewal inaan ixtiraamno waa mid uu xaq inoogu leeyahay, waana sababta aan ugu hayno ixtiraamka weyn. Haddaba waxaynu arkaynay in Mujaahid Dareewal miidiyaha ka hadlay 11-kii Noofembar 2025-ka. Waxaan Mujaahid Dareewal ka hadlay arrimo badan oo hadalkiisa Mujaahid Dareewal wuxuu isugu jiray duris, canaan, wax sheegmo, hoga tusaalayn iyo wax la mid ah. Sidoo kale Mujaahid Dareewal hadalkiisu wuxuu durayay inuu eedeeyo oo uu duro maago xisbigayga Kaah. Haddana anigu maan dhadhamin hadalkiisa, waayo waayeel lexe jeclo hadlay ayuunbaan u arkayay. Marka ay sidaas tahay, waxaan arkayaa oo aynu wada arkaynaa ilaa iyo shalay ilaa xalay ilaa maanta dad badan oo ka hadlaya aan u jawaabaya Mujaahid Dareewal. Waxa aan leeyahay, waxaas lagula hadlayaa Mujaahid Dareewal ma aha wax qabta, ma aha wax uu qalmo, mana waana ceeb iyo foolxumo arrimahaas gebi ahaanba. Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah dhammaan cidda u jawaabaysa ee maagaysa Mujaahid Dareewal waa isku reer ama isku dhinac ayay ka soo wada jeedaan, waxaanay u muuqdaan arrin laga soo abaabulay oo lasoo shuuraystay, waana ceeb. Ceebaha kale ee dhacay waxaa ka mid ah in laga sheekeeyey taariikh been ah, mala awaal ah. Waxaa ceeb ah in taariikhda la sheegayo been ama qof laga xaqirayo taariikh uu leeyahay ama xaasidnimo iyo liidashanimo qaangaadh ah. Ugu dambeyn waxa aan leeyahay, Mujaahid Dareewal cidna kuma tirtirayso wixii uu yahay iyo taariikhda uu leeyahay, ee idinku ha isku xumaynina taariikhda. Waxa aan kaga baxaya, waar dowladnimada dadka ayay u tahay dhex ee ka daaya in aad ka dhigtaan cid gaar ah. Dowladnimada ha ku dirina bulshada oo cimrigeeda ha soo gaabinina, waa iga talo. Sidaas ayuu ku soo afmeeray qoraalkiisa garyaqaan Cabdikhaaliq Awal Bari.